Raxmaan raxiim. Waxaan ka tirsanaya bacadlaha cabanaya saaka. Magacaygu waa Axmed Daacad. Waxaan ka mid ahay bacadayaasha Boorame ka cabanaya maanta cashuurta lagu kordhiyey. Waxaan maanta markii ugu horreysay saaka ku bilownay cabashada. Horta shan jeer ayaa la bilaabay cashuurtii lanaga qaadayay berigii hore, iyadoo ahayd 600,000 oo Somaliland. Maanta ninkii waxaa laga dhigay 6 milyan oo Somaliland. Waxa weeyaan waa wax sharciga iyo dastuurka Somaliland maanta ku soo kordhay, weliba dowladda hoose Boorama si toosa. Maanta waxaan cabashadeedii u gudbinay barasaabka cusub, annagoo hortaagan oo gudbinayna cabashadeedii, una gudbinayna muxuuaha Mustafa Dudu xogayaha, ayaa waxaa biliis military noo soo adeegsaday agaasimaha dowladda hoose, oo ah isagu ninka waxanba ka dambeeyey ee cashuurta in lanagu kordhiyo shan libilaabna keenay. Annagoo cabashadeydii u gudbinayna xogayaha barasaabka ayaa waxa weeyaan mas-uuliyiinteedii qaar ka tirsan kuwii cabashada gudbinayay, uu ka mid yahay Xaaji Cismaan Afoor Dayax, ayaa waxa weeyaan askar iyo meel ay nooga timideen garanayn iyo xabado lanoo adeegsaday. Taana waxaan u aragnaa wax sharciga Somaliland ka baalmarsan. Cabashadayaduna waxa weeyaan cashuurta Somaliland may dhicin meel shan jeer saa loo bilaabo cashuurta. Cashuur diidna anagu ma nihina, cashuurta waan ogolnaa, cashuurta Somaliland waanu bixinaynaa, laakiin waxa macquul noqon weyday meheradii yareedee laga qaadayay 600,000 oo Somaliland in 6 milyan oo Somaliland lagu idhaahdo bixi. Taasina waa taan maanta cabashada iyadoo bacadlahoo dhan u xidhnay.
Adeer, waxaan ka cabanaynaa annagu cabashadeeda kooban. Gabadhii cabashadeedii waxa weeyaan liisanka annaga lanaga qaadi jiray ya shan jeer buu laban laabmay. Ya maadaama uu shan jeer laban laabmay, waanu u tagnay annagu maayirka, wax ka beddelanay. Ya warqad cabashaa baan u geyn barasaabka, warqad cabashaa baan u geyn. Ya keliya markaa waxaan doonaynaa in ma garanaysaa ka darajada sare iyo ka darajada hoose aan la simin, dee siday u kala darajo roon yihiin horta liisankii loo kala gooyo oo cabashadeedana hoos loo eego. Taa dadka waxaan ugu sheegaynaa casho liisankan shan jeer la libin laabay ayo meherad kasta ay dareentay inayna awoodi karayn, taasaan u xidhnay.
Baalan ka taagan oo ah in dadkii cashuurtii la labalaabay, iyadoo ay dhaqaale burbur iyo mataqaana abaaro badan dhulkeena ka jireen, ayaa meheradii yaryaraa ee hoosudhaca dhaqaaluhu ku yimiday ee mataqaana ay sarifka, sicir bararka iyo abaaraha iyo saameynaha badan ay wajaheen, ayaabay dowladdii hoose waxay samaysay halkii sanadkii hore ay 50% in ka badan ay labalaabtay ama 200% in ka badan ay labalaabtay, iyadoonan u eegeyn dadka siday u kala wen yihiin, sida ay ma taqaannaa dhaqaalahooga iyo dakhligooda u kala dhan yahay, ayaabaa hawshaasay dadkaas maanta ka mudaharaadayaan. Markaa waxaanu leenahay dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ay ku shaqo leedahay, waxaan laga ka codsanaynaa inay soo farageliyaan oo xaaladda la dejiyo oo dadka hoos loo eego oo dadka nin walba karaankiisa iyo waxa uu bixin kara iyo ma taqaannaa abaaraha dhacay iyo sicir bararka dhacay in la eego oo dadka loo naxo ayaanu dadka ka codsayna dowladda dhexe iyo cid walba. Aad baa umahadsantihin.